Kumanaan qof ayaa maanta isaga barakacay caasimada Suudaan ee Khartuum kadib markii dagaalka u dhexeeya militariga iyo xoogga hubeysan uu galay maalintiisii shanaad. Qaxa ayaa yimid kadib markii Talaadadii uu fashilmay iskuday heshiis xabajoojin ah oo labada dhinac ay isla afgarteen, kadib 4 maalin oo dagaal culus oo ka socday Khartuum iyo magaalooyin kale ee mataanaha la ah. Dadka ku nool xaafadaha kala duwan oo ka tirsan Khartuum ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in kumanaan qoys oo wata alaabahooda boorsooyinka ay ka baxayaan magaalada Khartuum. Dadkan ayaa maalaya cagahooda, halka kuwo kalena ay wataan gaadiidka. Dadkan ayaa u qaxay magaalooyin kale ee dalkaasi oo nabdoon, islamarkaana aysan ka jirin colaadaha ka dhacay wadanka Suudaan. Dhinaca kale, iskuday xabajoojin ayaa sidoo kale fashilmay, welina waxaa caasimada ka socdo duqeymaha cirka iyo dagaalka tooska ee u dhexeeya ciidamada militariga iyo koox sida militariga u tababaran ee loo yaqaano RSF. Goor sii horeysay, dhawaqa madaafiicda ayaa laga maqlayaa bartamaha Khartuum, agagaarka xaruntii uu deganaa hogaamiyaha militariga Genaraal Cabdulfataax Al Burhaan, inkastoo aysan caddeyn in weli halkaasi uu ku sugan yahay. Dagaal culus ayaa lasoo sheegayaa sidoo kale inuu ka socdo xaafadda Jabre ee galbeedka Khartuum, halkaas uu ku yaala guri uu leeyahay ninka hogaamiya xooga militari ee kasoo jeeda, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaala oo lagu naaneyso. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in qoysaskiisa ay ku nool yihiin xaafadaasi, balse ma jiro war rasmi oo xaqiijinaya. Warbaahinta afka Carabiga ku hadashay Aljaziira ayaa sheegtay in dagaalka ka socda Khartuum ilaa hadda ay ku dhinteen ugu yaraan 270 qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 2600 oo qof, sida ay sheegtay warbaahinta afka Carabiga ku hadashay Aljaziira kadib macluumaad ay heshay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.